Dagaalkaa qaadaysaa muxuu yahay? Hadba kaad awoodo waa kee sharciyadda adduunka la eeg. Xorriyad baan nahay, calan baan qaadanay, 60kii baan ka xoroonay gumaysi, dal laba daloo wada lahanahay, deris baan nahay, meel baan wada degannahay, ha igu soo xadgudbi. Adduunkaan ka dhaadhiciyey, waan ka iibiyey. Iyadoo ceebaysan bay halkaa ka baxday. Waxaa soo haray Deni iyo Axmed Madoobe. Yarow kaalaya, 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 kaalaya. Markaa kaa meel iska saaray oo kuway la shaqaysan jireen bannaanka dhigay, kaalaya. No, ma imaanayno. Maxay la gudboon marka? Dalku anaa la ii doortay, meel allaaliya meesha aan ka geli karo inaan ka galo, inaanan Deni iyo Axmed Madoobe midna u joojin. Hadday ii yimaadaan oo yidhaahdaan okay, dalka yagaan wada dhisana, waa ogolahay, waa fadhiisanaynaa. Hadduu yidhaahdo aniga ima talisida, dowlad u talisaanahay, anigu Axmed Madoobana ma dooran, Denina ma dooran, Qorqoorna ma dooran, Lafta Gareenna ma dooran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doortay, isaguna wuxuu noo soo xulay ra'iisul wasaaraha. Baarlamaan baa noo jooga, baarlamaanka iyo dowladda wakiilka dalka. Meeshay nagu hagaan baana aadaynaa, ama diid ama yel. Waad naga xoog badisay, xoog baad kaga badisay dowladda, waad ka xoog badisay. Jaqjaq iyo qaqadhadhadhadhadhadhadhadha loogama xoog badinaya dowladda. Facebook iyo muxuu ahaayey bahalkii la oran jiray TikTokna loogama xoog badinayo dowladdu. Ciidan baa looga adag yahay, weerar baa looga adag yahay, xoog kalea looga adag yahay, qarash lacag baa looga adag yahay. Intaa haddaa isticmaasho oo dhulka la gasho dhankan labaxaniyood baan tahay, waad ka adkaatay mucaaradadaadii iyo xumaantaadii waad fulisay, kuu hidgashay, ku soco iyada. Haddaad ku adkaan weydo, ay beerka kaa laado, dhaqaalo iyo ciidan iyo dad iyo hadal kaaga adkaatana, wixii ay u dhaaratay haysaa. Ayadoo marna qalad ma leh, naba marna qalad ma leh. Adaa doortay, anaa doortay. Puntland baa dooratay, Jubbaland baa dooratay, Galmudug baa dooratay, Hirshabeellaa doortay, Koonfur Galbeed baa dooratay, Soomaali baa dooratay. Waa sugaynaa waqti baan dooranay, waqtigaas waxaan rabnaa meel fiican inaan nageliso, iyadan ka sugaynaa. Hadday ku fashilantana ayadaa ku ceebaysan oo intay dhaqaaqa weydo oo Lafta Gareen hoos fadhiisato oo Qorqoor hor fadhiisato oo ninka la yidhaahdo Maxamed Madow hoos fadhiisato oo baryootanto, iyagoo baryootamaya waqtigu ka dhaco meeshaa ku dhac, iyagaa ku ceebaysan. Anigu kuma ceebaysan, ayagaa ku ceebaysan, ayagaa siyaasadda kaga baxaya. Meeshii loogu talagalay hadday gaadhsiiyaan dowladnimada ee qof iyo cod ahaydna, iyagaa ku fawsay siyaasadda, sharafna ku yeelanaya, guryahooda markay joogaana lagu soo siyaaranaya markay shaqada dhammeeyaan, sida Aadan Caddoo kale. Aad iyo aad dowladdeenna Ilaahay ha barakeeyo, nimay u joojinaysaana ma leh. Facebook iyo TikTokna waa ka gudubtay. Anigu waxbaan ka qaban karaa, laakiin aragtideeda un baan cabiraya. Laakiin adigu aragti qabiil baad rabtaa inaad wax ku cabirto. Naba qabiilna kuma taageerin, qabiilna lama ahi. Soomaalidaasaan naga dhexaysa, walaala iyo ehel baan nahay. Waxaad adigu ii tahay ba iyaguna ii yihiin. Hadduu waddo fiican ii sheego waa ku taageeri. Shalay muxuu yiri, shalay muxuu yiri, shaqadeeda maaha. Maanta muxuu yiri baa ay qusaysa bas. Xaggee buu u socdaa maanta ay qusaysaa. Qof iyo cod baan ku gaarsiinayaa. Qofka rabta soo dooro, xisbiyaan kuu sameynaya, xisbigaa rabta gal, hoggaanka iga wareeji, xukunka igala wareeg, qaado xisbigaaga, samayso dhaqaalaha, isku darso, meel ka soo jeeso, cod iyo sanduuq baa halkaa noo yaalla, iga guulayso dalka inaad adigu madaxweyne ka noqoto, hogaamiye ka noqoto, iga guulaysa. Halkaa ii taalla, iyadaan ku socdaa, iyadaan u jeedaa. Yaa iga xaaqaya cayayaanka iyo doorshaanka iyo dagaagaalaha iyo dayuuska? Yaa iga xaaqaya? Dowladdan ka sugayana iga xaaqa, iyadan ka sugaya. Danina kama sugayo, Qorqor kama sugayo, Axmed Madowna kama sugayo, ayagaan ka sugaya inay daanyeerada ay dhaafiyaan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Qolkaani waa qol dowladeed. Waxa aan waxba laga faa'iideyn banaanka la iska dhigo, wixii wax laga faa'iidayo hana loo soo geliyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya intay dhegaysateen, macaarad iyo muxaafidba. Thank you.
Umaanad waxay ka hadashaa suuqyada businesska oo East Africa business, kaasaan ka hadleynaa. Bal kaas ku soco umahanaday iyo Soomaaliya wixii ka reebi kara iyo Kenya oo dhahayso Soomaaliya u diyaar uma aha. Xoolaheenay rabtaa inay kusii dhisato wadankeeda, annagana ay tiraahdo iyada u diyaar uma aha. Guuleysato Kenya way u daran tahay because bildhimada dheerdheer ee laga dhisay intaa loo soo wareejinaa ma rabaan. Marka saas daraaddeed afkay nagu riixaysaa Kenyaan la heshiisiinaa annaga Kenya bahati Ethiopian la heshiisiinaa, Ethiopiana lama heshiisiin karo.
Unless annaga waxa aan rabnay iyo apology inuu ka bixiyo wixii uu ku dhaqaaqay iyo wadanka meeshuu ka joogo inuu ka baxo. Muhammad, ku soco adigaa walaashay, sii fasirba.
Maya, ninkaas wuxuu ka hadlay alertiga uu daaray. Absolutely, waa user iyo hadda waxaa ka hadlayaan iyo galaylo kale hadle waaye dadkaasoo oo kaaga hadlay leanna Galayr hadartan iga raali noqodaa, magacaaga soo qaato, xumaan kuuma soo qaadan, laakiin hadalkaaga xoogaa tibax yariska bixinaya. Wuxuu yiri maamulada waxay ka sareeyaan awood qaybsiga, inay awoodo ay kala sareeya leeyihiin, saan jeclahay haddaan qaldaneen. Awoodaha kala sareeyo dalka Soomaaliya marka la yiraahdo, Soomaaliya independent waxay qaadatay 1960. Federal waxaa loo qaatan waxay tahay resolution ama reunite waxa la yiraahdo, in Soomaaliya ay dib iskugu soo noqoto ee ay centralkeedi ku noqoto, ama haddii ku noqon weysa xataa federaalkeedii ay noqoto, awoodaha kala sareeya ay noqdaan central federaalka inuu awoodda ugu sareeya leeyahay, inta kalena ay noqdaan raaciyaal. Taasaa xaqiiq ah. Haddii hadda aan soo qaato wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, markii uu United Nationka ka hadlayay, markuu sharci ahaan ka hadlayay, sharciga uu ka hadla waxay ahayd, wuxuu yiri waa sharciga ay ku dhaqmaan dadka Soomaalida ah. Ma cuskada qodob internationala? Maya, ma uusan cuskan, sababtoo maba ka sheegi karo meeshuu taagan yahay, stagekuu taagan yahay, caalamka ku kulansanayeen oo sanad guuradooda ahayd. Marka xaaladda gudaheena ee maamuladu ay rabaan inay international relationshipka ay ku milmaan oo horta ka hadalay Galeyrna hadda uu ka dhawaajiyey, macnaha in dalka meeshuu rabo gamarka meeshuu ninka dhigto inuu u qaadan karo. Dimuqraadiyaed iyo sharci markaa ka hadashana, sharci ma ku taagan tihiin? Jawaabta waa maya, because tani asaa is doortay, asaa isku caano shubay, asaa daangeystay, asaa shiishay, asaa shuuraystay. Ama Soomaaliya dooratay? Maya, qabiilaa doortay, waa maamul qabiil ku dhisan. Ninka la yiraahdo Axmed Madoobe asaa dubay, asaa daangeystay, asaa isdoortay, asaana isku caano shubay. Ma Soomaaliya doorato u dhaartay? Maya, asaa isku caano shubay, reeraa doortay, reeraana difaacayaan. Haddana waxaa la rabaa Soomaaliya, magaca Soomaaliya marka la yiraahdo, international communityga in dhaqaalo looga soo qaato oo la yiraahdo Soomaaliya nahay, oo kab miisaaniyada la siiyo oo dambiil la wato. Tuugsiga naftirkiisa in haddana madaxweynaha qaranka haddana lagu caayo, la yiraahdo madaxweynaha waa tuugsadaa. Isla Puntland baarlamaankeeda waxay lahayd madaxweynuhu waa tuugsadaa iyo wasiiradiisa. Haddana isla iyagiyaa waxay dhaheen dambiishii lagu tuugsayo caalamka laga soo qaaday ayuu siyaasadeeyey. Idna mid kale waa cunaqabateynoo nagu suubiyey haddana la dhahay. Marka hasha geela iyadaa cunta, iyadaana cabaada. Dalka haddii la rabo inuu unity noqdo, waa inaa hortartad aad arrimaha dibadda aad faraha kala baxdaa, arrimaha gudaha solution loo raajaa. Solutionka dastuurka ah hadda sheegayso aad dhahayso wuu ku tuntay ama wuu garab maray ama jeebkiisu ka keensada aad dhahayso, waxaan kuu sheegay inaad horta dastuurka soo akhrisid. Awoodda madaxweynaha uu leeyahay, ama kan jooga ha noqoto ama kan imaanaya ha noqoto, uu leeyahay horta dastuurkay ku taalaa. Maxaa keenaya extensionka iyo sidee ku imaan kartaa in la isweydiiyo iyadana ah? Sababtay ku imaanaysa dastuurkay ku jirtaa, qodob qodobayna ugu taalaa. Dalka hadduu galo xaalad hubanti la'aana, way imaanaysaa in oo xataa doorashada oo madaxweynaha caadiga oo maarkin xili mutaxiliidkiisa ay dhammaato uu dalka dagaal galo, inuu extension ku darto optional ay u tahay. Wax kasta waxaa loo keenaa, waxna waa faral, waxna waa sunno. Faralka meel lagu dhaafo ma jirto, dowladnimadaa ka horeysa si ayna u burburin ayna dhexda uga bixin, solutionka ugu sokeysaana loogu qabtaa. Laakiin haddaad tirahdid extension maxaa loo siiyey, dalka hubanti la'aanoo galay, because ninaa ku yiri waxaan waa xoog ama xeeladan ku qaadana ku dhahay, waa inaa solution u heshaa. Dagaal khawaarijna waa lagu jiray. Puntland ma soo gurmatay? Caawinaad ma ka geysatay? Dagaalkii khawaarijta ma ku soo garab istaagtay? Ama dhaqaale ha noqoto ama maskax ha noqoto ama ciidan ha noqoto, ma ku soo garab istaagtay? Jawaabta waa maya. Jubbaland ma ku soo garab istaagtay? Iyadayaaba meeshay waxa u joogaba iska xoreynba.
Marka idinkiyo Soomaali aadan soo garab istaaginina oo labada maamulka dhibku ka jiray, ciidanna aadan u keeninina, dhaqaale aadan u keeninina, encourage xataa aadan siinin oo aadan dhihin ciidankii qaranka meeshaas ku dhintay, xitaa aadan ka tacsiyeynina oo xitaa aadan dhihinina ciidanka xataa moralkiisa aadan dhisinina, haddana waxaa rabtiin dhaqaalihii magacooda lagu soo qaado, amniga ay ku sugayeen, kheyraadka lagu soo saarayay, inaad kheyraadkina hor istaagtaan oo tirahdaan resourceka lama soo saari karo Puntland, laakiin kaaga waa inaa aniga igala tashataa. Marka kayga lihi kaagana kula lihi, horta albaabkaas waa soo xirmay. Jidka uu ku socdo waa jid saxa, sababtoo dastuurkana dhinac inoogama bixin mana jebinin. Wuxuu bedelay dastuurka qaladka ah ee markiisi horeba maaragtay ee contradictionka iska hor imaanaya ee madaxa iyo majaha iskula jiray. Example, resourcekeyga anaa iskale, kaagana waa kula leeyahay. Dhaqaalaha caalamka laga keeno Puntland meeqay qaadataa? Soomaalida kalese meeqay qaadataa? 50% inaa idinka leedihiin. Meesha hadda Galmudug ay ka qaadato 50% ay ka qaadayso 45,000 miya maaqan, idinka xisaab xirka sanadka waxaa ka qaadanaysiin 700,000. Ma isku dhowdihiin? Isku miisaaniyad maatihiin? Waa maya. Maxaa la idiin sii hooyaa? Iyadana point kala ku jiro, laakiin dibaan ka sheegi doonaa. Marka dhibaatadana haysataa horta gudaha ah, nin meesha yar oo ka talihaayo u haysto inaan lala lahayn, isaga keligiis ou leeyahay, isaga keligiis oo maamusho, laakiin rabo inuu taadana kula yeesho, taada kula kontaroolo. Haddii aad soomaalinimada wax kusoo qaadatay, I have to in adigana wax kula qaybto. Haddii badda wax kaaga soo baxaan, waa inaan kula leeyahay. Haddii beriga wax kaaga soo baxaan, waa inaan kula leeyahay. Waa inay canshuurta iyo ciidamada midaysan yihiin. Madaxweynaha waxaa tiri hawada iyo xuduudaha iyo oo awoodo kala sareysaa iskale. Maya, ma iska lahan. Madaxweynaha isagaa iskale, federaalka iskale. Adduunka ma jiro dal lagala heshiiyo ama lagala sheekaysto stateka. Mustafa Cagjar waa nin Soomaali ah, ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya. Weli ma la shiriyay madaxweynaha Itoobiya? Weli ma la shiriyay madaxweynaha Jabuuti? Weli ma la shiriyay madaxweynaha Mareykanka? Ma kala discuss gareeyay? Ingiriiska ma la fariistay? Jawaabta waa maya. Sidee ku dhaca marka maamul adigoo ah inaad rabtid inaad meel walbo aad kursiga yarka intaa kor u qaadatid aad tiraahdid aniga Soomaaliya lay dhahaa, aniga Puntlandaa lay dhahaa, miiskaana inta aan fadhiyaa dalaa lay dhahaa? Adduunyada ma ku taqaanaa? Maya, kuma taqaano. Aniga Jubbalandaa lay dhahaa, kursigaanaa wataa, miiskaanaa fadhiyaa, adduunyadu ma ku taqaanaa? Kuma taqaano. Laakiin waxay ku taqaanaa 1960-kii in calanka Soomaaliya la geeyey, ciidda Soomaaliyana aa ku nooshahay, migrationkeeda iyo howlaheedana aa adiga ku dhex jirta ee arrimaheeda dibadda iyo midada gudahaba. Laakiin ma noqon kartid banaanka mid u bixi kara. Adigoo taas ah haddana waxaa soo taagan tahay reerna waa soo istaagay, Soomaalina waa ku rabtaa. Yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ahayn? Nimanka beesha shanaad laleeyahay soo Soomaali ma ahan? Dalka soo wax kuma lahan? Deegaanka soo wax kuma lahan? Xuquuqda ay kaa heleen markaa Puntland tahay maxay ii sheegi kartaa? Hawiyaa kula degan, xuquuqda ay kaa heleen ma ii sheegi kartaa? Diraa kula degan, xuquuqda ay kaa heleen ma ii sheegi kartaa? Digil Mirifle maba kula deganaba, laakiin dad oo macnaha ay deegaanka imaadeen waayo. Laakiin Jubbaland iyo gobolka Banaadirba the majority Soomaali meesha ay ku nooshaha waaye oo 4.5-ka ay ku wada nool yihiin. Xuquuqdooda Jubbaland ma ka heleen dadka Hawiyaha ah? Dirtu ma ka heshay? Digil Mirifle ma ka heleen? Hawiyuhu ma ka hela? Maya. Daaroodkiyaaba ku dulman, Mareexaanaba ku dulmanbo. Dhowr iyo tobankii sano oo fadhiyey, dhaqaalihii iyo kabka miisaaniyadda caalamka uu ka qaadahayay, canshuurtii uu aruursanayay, dekadii airportka wuxuu ka qaadayay, waxaasoo inkaamiyada oo soo galeen, ceel biyood ma ugu qodiyo dadka deegaanka ah? Jawaabta waa maya. Marka ilma adeeryaal, the reality-ga aan iskugu imaano, runta aan iskugu imaano. Soomaalinimada la iskulama dhuuqo. Marka laba dal laga hadlayo, Soomaaliya Itoobiya laga hadlayo, ilma adeeryaal, Itoobiya la safatiin. Soomaaliya Itoobiya markii laga hadlayana Kenya la safatiin. Gaal iyo Muslim markii loo hadlayana gaalaa la safatiin. Ilma adeeryaal, reality-ga runta inta u imaatiin, madaxweynuhu meel uu ku dhaha ma jirto waa isku caanashuba boqortooyan ka noqonaya, 100-ka sano soo socota anaa fadhinaya. Cimrigaas haduu helayo waa ayaa hareedan dhiileen, way fiicnaa lahayd.
Laakiin extension oo suubinaya oo jid extension oo ku socdaa, maya, kuma socyo, umana jeedo, because shalay si dimuqraadiyada ayuu xilka uga degay, waa soo campaign gareeyey, wuu kusoo fariistay. Haddii hadda laga qaatana wuxuu ku dhahay waa soo noqonaa, isku daya inaan soo noqdo. Mar kaleeto hadday dhacdo inuusan soo noqonna, habi asoo ahoo irdaska baxa. Marka inaa anaga noo sheegtiin madaxweynaha asaa isku caanashubi doono, extension oo rabiyaa, xoogaa propagando aan raad iyo toona lahayn waay. Qof muslimna markaa tahana beenta waa kaa xaaraan. Wax uusa dhihin inaad dhahdana waa kaa xaaraan. Wuxuu dhahay inaad sheegto, wuxuusa dhihin aada ku darin waay. Laakiin idinka dastuurka idinka oo Garow 1 iyo Garow 2 iyo Garow 3 lagu qoray waa kan hadda laydinku dhaqaayo oo aad diidan tihiin oo aadan rabinin oo wixii lagu heshiiye oo ka baxa aad dhehaysiin oo aanan laga bixin oo lagu taagan yahay. Qodobka 12aada soo akhrisan kartiin ama qaybta awoodda madaxweynaha sheegaysaa soo akhrisan kartaa, waana soo arkaysaa inuusan hal dhibic xataa, hal minid xataa, hal second xataa uusan dhinac uga bixin. Marka ilma adeeryaalow, kusoo dhawaada, waa idinku dheeraada umaleynaa. Ee galeer qaado, Fartuun ma qaadat? Fartuun qaado.
Aya backgroundkayga hadlaayay, waa idin dhegeysana. Galeyr si xoogow waxba howla ku jira.
Galeer qaado.
Waa mahadsan tahay Umuhanade. Waxa weeyaan xoogaa inoo soo gaabiya. Dadka qaybtood xoogaa idinka fikir duwanna yaan lagu soo gaabin. Hadda user oo kale xoogaa soo gaabi, soo gaabi baa lagu hayay, laakiin adiga nabadoon xoogaa idinkaa ku daalay oo iska soo dhigay, ma garata markaad ku daasheen.
User wuu hadaliye, galeer dhegeyso.
Ma inaad soo maya, soo dhig, soo dhig baa lagu hayay, ma garata.
May waxay User soo dhig waxaa loo dhahay wuu hadaliyey, taymkiis wuu qaatay, 2 minida hadlaa oo dhahay daasma ugu dheerada looga celinaya.
Maya, waa Maya, waa waxa weeyaan maya,
User wuu ku soo noqday, that's why adi xitaa aniga kaa dhexgelin, asaga uu ku soo noqday mar labaaday ahayd.
Maya, qofku
Marka adi haddaa noo soo kortay ma ogeyn. Adiga hadda waa ku socon kartaa, qofnana soo dhig kuma dhahaay, ku soco.
Maya, waa mahadsantihin. Maya, waa iska soo dhigayaayo sababtaa waxa weeyaan dee waaba lagu caajisaya, hadalka badanna ma fiicna. Horta sideeda waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynay Soomaaliya. Waxa weeyaan layskuma haysta inay dal xora tahay, layskuma haysta dal 1960kii yacni waxa weeyaan xorriyadda qaatay inuu yahay, laakiin waxaa laga hadlayaa waddankani marxalado fara badan buu soo maray, dowlado sifiluu soo maray oo shacabku qof iyo cod wax ku soo dooranayaan. Ha la yidhaahdo musuq maasuq waa dhacay, ha la yidhaahdo waxbaa, yacni dadkii ayagu mataqaanaa militariga ahaa, yacni oo 21-ka sano dalka maamulayay, dowladihii ka horreeyey ee Aadan Cadde sida dimuqraadiga inta waxa weeyaan uu yidhi dadku ha isku doorto, inta maaragtay waxa weeyaan la isku doortay oo baalkii waxa weeyaan laga guulaystay, Aadan Cadde madaxweynaha uu aqbalay. Yacni dowladdii kacaanku meel walba waxay gelisay inay tidhaahdo yacni waxa weeyaan xalaal ma ahayn oo musuq maasuq bay ahayd oo dalkay la hareenoo dad badanna waxay aaminsan yihiin waqtigaas inuu Soomaaliya waqtiga ugu wanaagsanaayo hore u socday ay ahayd. Waxaa inoo soo haray militarigii baa soo haray. 21 sano oo dalka waxa weeyaan aan sharci lagu maamulayn buu soo maray. 21kii sano waa laga soo gudbo, dagaalo sokayaa la galay. Waxa weeyaan markaa kabacdi ummadda Soomaaliyeed marba meel baa la isugu tegay, Cartaa la soo doortay dowladdii waynu ogeyn. Yani haddaan ku dheeraana taariikhdaas way dheertaa. Soomaalidu waxay ku heshiisay nidaam federaal inay qaadato, iyadoo laga fiirinayo marxaladaha waddanku sida uu baaba'san yahay, iyadoo laga fiirinayo sida loo kala aamin baxay, iyadoo laga fiirinayo sida loo kala tegey, iyadoo laga fiirinayo Somaliland oo halkaa taagan oo le dowlad baanu noqonnay. Waxyaalaha in la yidhaahdo nidaam federaalism oo waddankan awoodda la qaybiyey oo la daadejiyey maamulka, oo waxa weeyaan nidaam federaalisma oo dowladda dhexana ay qodobo leedahay oo la leeyahay awooddaas iyo awooddaasi dowladda dhexe iyadu xaq u leedahay oo gaar u leedahay. Waxa weeyaan maamul goboleedyada lasoo dhiso, la qeexo awoodda maamul goboleedyada, la kala qeexo xuduudaha maamul goboleedyada ay kala leeyihiin, loo yeero Somaliland oo la qanciyo oo ayagoo calankooda ayarkoo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay, nidaamkooda iyo maamulkooda daadegsan iyo Hargeysa oo caasimadu haysta, in la yidhaahdo kabacdi nidaamka federaalismkana qaato, calanka Soomaaliyana qaata. Dowladda Soomaaliyana waxa weeyaan ciidamo federaalism oo maamul goboleed adigu qawaaniin iyo shuruuc baynu dhiganay. Qawaaniinta iyo shuruucda aynu dhiganay, Puntland bay ahayd maamul goboleedkii aadka uga shaqeeya dowladdu inay ku meelgaarka ka baxdo.
Aniguna waxaan aaminsanahay khaladaadka ugu tira badan oo dhacay waxay ahayd dowladda in la yidhahdo kumeelgaarka laga saara, ayadoo aan la fariisin qawaaniintii, ayadoo aan la fariisin wixii heshiiska lagu ahaa, ayadoo aan dowladda la taabagelin. Waxaa kuu soo haray marka dowladdii kumeelgaarka marka laga saaray, dastuurkii waa qabyo, nidaamyo iyo waxbuuna qeexayaa. Waxaa ka mid ah oo aad u qeexaya waxaa ka hadda qodobka abaayada iyo gabadha hadda iga horreysay oo Muhanad waxay ka hadashay dowladdu waxa waye deeqaha caalamiga ay ka hadashay. Deeqaha caalamiga qodobka baalka 53 soo akhriso, wuxuu qeexayaa inay dowladdu dhexe ay waxa weeyaan heshiisyada ganacsiga ah iyo kuwa maaragta deeqaha ah iyo wax walba caalamka heshiis ay la gelaysa waa inay maamul goboleedyada waxa weeyaan waa inay kala tashi la samaysaa. Dastuurka inay ku qoran tahay qodobka 53aad bay ku qoran tahay. Waxa weeyaan awoodda madaxweynaha waxa weeyaan waa qeexan yahay, dastuurku ku qeexan yahay. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka iyo dalka, madaxweynaha qaranka weeyaan. Waa waxa weeyaan waa arrimaha yacni waxa weeyaan isagaa waxa looga dambaalki talada weyn isagaa iskale oo odaygii waddanka ah. Laakiin qawaaniintu markii la fiiriyo, ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu way ka madax bannaan tahay madaxweynaha. Dastuurkeennaana qeexaya awoodaha ra'iisul wasaaraha uu siinayo. Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya waxyaalihii aadka loo diidanaa oo laga hortegayey oo hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo madaxweyne Farmaajo labaduba ay ku dhaqmayeen, Soomaaliya waxay ka gudubtay waxa la yidhahda madaxweynuhu waxa weeyaan waa ninka ciidanka ugu sarreeya. Adduunkana waxa weeyaan kama jirto qawaaniinta waxa weeyaan, waana waxyaalihii inoo keenay innaga waxa weeyaan diktateeriyadii iyo mataqaanaa xukunka qof iska fadhiista iyo is-afduubkii waxyaalihii keenay bay ka mid ahayd. Wasiirka gaashaandhigu iyo ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumadda qaybta fulinta ahi way ka madax yaa soo baxaya.
Aaminow, Ilwaad waay fiiri. Ma waxaa leedahay madaxweynaha wadanka ciidanka?
Ilwaada, in adeer aan ku qabsado, muudka ka gal, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto kadib weydii, in adeer raalli aado.
Waa mahadsantiin. Waxaynu samaysanay qawaaniin aynu leenahay waxa weeyaan madaxbaalkii qoladan la yidhaahdo qaybtan waxa weeyaan fulinta oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, madaxweynaha way ka madax bannaanta. Waxay uga madax bannaan tahay madaxweynuhu isagaa qofka Soomaaliyeed, sida hadda dastuurkana kumeelgaarka uu qorayo, maadaama waddankani uusan qof iyo cod iyo mataqaanaa dastuurkii oo la dhammaystira iyo Soomaalidii oo heshiisa iyo dalkaanoo isqaatay maadaama aan la gaarin, waxa weeyaan waxa madaxweynuhu isagaa soo dooranaya ra'iisul wasaaraha, laakiin ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ma siin karo xukunka, mana ka eryi karo. Waxaa la marinayaa qaybta baarlamaanka oo ka madax bannaan qaybta fulinta iyo qaybta madaxweynaha, labadaba ka madax bannaan baa la marinaya. Ayaga hadday qofka u gartaan qof maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya oo muwaadina oo xilka ra'iisul wasaarenimada gudan kara, ayagaa codka siinaya. Laakiin mushkiladda innaga ina halakaysay waxay tahay musuq maasuqan iyo madaxweynahoo le waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha la ii meel mariyo, wasiiraan idinka dhigayaa, waxaan hala ii meel. Marka yacni ilaa hadda waxaynu ka gudbilaanahay war qawaaniinteenni qawaaniin kala sarraysa oo isdheelitiraysa oo isbaalansi garaynaysa oo heshiiskeennu ah, si aysan u imaan awoodda qof keliya inuu ku tagrifalo. Waxaa laga cararayaa waxay tahay war awooddaani qofkiisa ku tagrifalin. Aniga hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya wax dictator ha qabsado, dee qofka Soomaaliga hadda u ordaya meeshu ka galaan ka gelaya, anigu dee micno ima samaynayso. Anaaba laga yaabaa inaan noqdo oo dadka iska laayo oo maaragtay aniga madaxtooyada wax weeya wixii ka soo baxaan dalkan ku hogaamiyo. Qofka bini'aadankaana adduunka wuxuu jecel yahay mataqaanaa inuu awood iyo power helo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya shaydaan Nebi Aadan markii loo soo diray wuxuu yidhi geedkan waxaa lagaaga mamnuucay ilaa an takuuna malakayna wa takuuna min alkhaalidiin, inaad ama malag noqotid ama aad noqotid mid jannada ku waara. Labadaas shay baa waxa weeyaan lagaaga celiyay geedkan inaad cuntid. Adduunkana qofka bini'aadanka labada uu jecel yahay waa mulki inuu helo iyo inuu maaragtay naaro baalki inuu yani adduunkan ku waaro oo yani uu noqdo qof aan dhiman, ma garad? Yani marka waxa laga hadlaya waxay tahay, walaalkay walaalahay iga horreeyey, war waxaan wax kala sarreeya ayaynu raadinaynay, laakiin mayna raadinayn inaynu Xasan inta awooddana gacanta u gelina aynu u sacabinno. Ma ayna raadinayn inaynu Farmaajo awoodda inta gacanta u gelina aynu u sacabinno, laakiin waxaanu raadinaynay qawaaniin ayagu iskoontaroola oo kala sarreeya oo baarlamaanku uu ka madax bannaan yahay qaybta fulinta, qaybta fulinta madaxweynaha ka madax bannaan tahay. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha dalka, waa wixii mataqaanaa ra'iisul wasaarihi xukuumaddu ay soo galaan oo waddanka maaragtay ku ah yacni dhibaato ama mushkilad ama boob hanti ha noqoto ama wax yarata ha noqoto ama madaxweynuhu isagaa mas'uulka. Laakiin madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku iyo ciidanka booliisku waa inay ka madax bannaanaan madaxweynaha iyo amarkiisa oo ay noqdaan hay'ado isdheelitiraya oo ayagu amaradooda iyo bahalkeeda iyo nidaam iyo shuruuc inta loo sameeyo, nidaamka iyo shuruucda sida adduunka hadda wax weeye dimuqraadiyaddu ka jirto waa la isdoortaa.
Saasoo ay tahay, ciidamada iyo waxyaalahan iyo way ka madax bannaan yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda unbaa timaada, xukuumadda unbaa dhacda. Marka qawaaniin noocaasaynu rabnay, laakiin waynu la'nahay. Hadda waxaynu u sacabtumaynaa waa Xasan ha noqdo boqor. Taasi meeshayna geysaynu arkana. Waana maasanta, waa ka baxa.
Aniga aan ka saxayaa Galeer. Madaxweyne.